Timaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ku hadlaya magaciisa iyo kan dowladda iyo kan shacabka Puntland ayaa ka tacsiyey geeridii naxdinta ku timi Allah u naxariistay Jenaraal Khaliif Ciise Mudane oo ku geeriyay dalka Turkiga, islamarkaana maanta aas qaran loogu samayn doono dalka Turkiga. Allah u naxariistay Khaliif Ciise Mudane waxa uu ahaa halyey horumariyey nidaamka dowliga ah, waxaana uu soo noqday taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya burburkii ka hor, waxaana uu ka mid ahaa aasaasayaashii Puntland, waxaana uu kasoo noqday Puntland wasiirka wasaaradda amniga DDR. Haddana waxa uu ahaa la taliyaha madaxweynaha, waxaana uu ka mid ahaa guddida dib u habeynta ciidamada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa uga tacsiyey geeridii ku timid marxuun Jenaraal Khaliif Ciise Mudane ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland oo si gaar ah, waxaana uu taleefanka kula xiriiray qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariistay Jenaraal Khaliif Ciise Mudane, waxaana alla uga baryay inuu naxariistii jannaha uu ka waraabiyo, janna fardowsana uu geeyo, samir iyo iimaanna ka siiyo qaraabadiisii iyo sidoo kale ehelkiisii. Xuseen Xasan Cabdi, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Muqdisho.